Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, 3da bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Warkankii ka horreeyey waxaan idinku sheegay in aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay u fadhiyaan doorashada afhayeenka cusub ee aqalka wakiilada. Xildhibaanada Republikaankana muran uu ka dhex taagan yahay in dib loo doorto Mike Johnson iyo in qof kale la doorto. Haddaba codayntii waa ay dhacday. Wareeggii koowaad Mike Johnson waa uu guuldaraystay oo codkii loo baahnaa oo 218-ka ah ma uusan helin. Waxa uu helay 216. Saddex xubnood oo Republikaana ayaa kasoo horjeesatay, halka Dimuqraadiyiintana dhammaantood Xakiim Jeffries oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ee House of Representativeka ee Koongareeska Maraykanka ay 215-ta xubnood oo Dimuqraadiyiinta ah ay u wada codeeyeen. Saddexda xubnood oo Republikaanka ay kasoo horjeesatay, mid horey ayuuba u cadaystay oo waxuu ahaa ninka la yidhaahdo Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto. Isagu waxuu yidhi marnaba uma codayn doono oo waa uu diiday. Laakiin waxa labada xubnood oo kale waxay kala ahaayeen Ralph Norman oo South Carolina laga soo doorto iyo Keith Self oo Texas laga soo doorto. Marka markii codkii koowaad Mike Johnson uu ku guuldaraystay ayaa waxa uu toos uga watay golaha labadii xubnood. Marka Thomas Massie waa uu ka tegey, Ralph Norman oo laga soo doorto South Carolina iyo Keith Self oo Texas laga soo doorto ayuu hore u watay. Qol ayaa la wada galay, waa lasoo wada hadlay. Wareegii labaad ayaa dib la isugu soo laabtay. Marka wareegii labaad waxa dhacay intaan idiin sheegin, waxaan ognahay Nancy Pelosi oo horey afhayeenka aqalka wakiilada usoo noqotay oo 84 jir ah, bishii hore horaanteedii iyada iyo xubno kale oo kula jira aqalka wakiilada oo shir uga qaybgalaya wadanka Luxembourg ayaa iyada oo kaba dheerdheer wadata ay kuftay, sinta ayay ka jabtay. Islamarkiiba waxaa loola cararay xarunta milatariga ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin wadanka Jarmalka. Qaliin deg deg ah ayaa lagu sameeyey, hip replacement wax la yirahdo ayaa loo sameeyey oo sintii ayaa laga bedelay. Kadibna Maraykanka ayay dib ugu soo laabatay. Ilaa iyo markaasi lama arkin. Maadaama kulankan Kongareeska aqalka wakiilada uu muhiim yahay oo quorumku inuu buuxo loo baahan yahay, waxaa markeedii ugu horreysay la arkay iyadoo aqalka Kongareeska soo gashay aqalka wakiilada, islamarkaana laba caawiye ee garbaha ka wadaan, kabihii dheerdheeraana iska soo dhigtay oo kaba gaaban wadata. Waxaana ay ka qayb gashay codaynta afhayeenka aqalka wakiilada, walow iyadoo Dimuqraadi ay tahay oo ay u codaysay Xakiim Jeffries. Laakiin markeedii ugu horreysay ayaa la arkay iyadoo muddo toddobaadyo ah kadib ay kasoo muuqatay aqalka Koongareeska. Waxaan ognahay markii afhayeenka aqalka wakiilada ahayd xilligii hore ee Trump, 4-tii sano ayay ahayd, iyada ayaana si aad ah uga soo horjeesatay inta badan sharciyo badan oo Trump uu doonayay inuu meel mariyo. Marka hadda waa 84 jir. Waxaan filayaa in goordhowna iyaduna ay iska casili doonto aqalka Koongareeska maadaama da'deedu ay sii waynaanayso. Wejigii labaad ayaa dib laysugu soo laabtay. Codayntii koowaad Mike Johnson waa uu ku guuldaraystay. Codayntii labaad, maadaama laba ka mid a saddexdii xubnood ee kasoo horjeesatay uu horey u watay, islamarkaana ay soo wada hadleen, xitaa Trump arrinta uu soo farageliyey. Waxaa la arkayay Marjorie Taylor Greene oo xildhibaan laga soo doorto Georgia ah iyadoo taleefanka kula hadlaysa, sida sawirka aad ka aragtaanba, Susie Wiles oo ah haweeneyda uu Trump u doortay madaxa cusub ee shaqaalaha Aqalka Cad inay noqoto. Marka Trump maamulkiisa inuu soo farageliyay halkaasi ayay ka muuqataa oo ay la hadlayeen xubnaha Republikaanka aqalka wakiilada ee goobta ku sugnaa. Marka wareeggii labaad ayaa Mike Johnson oo 52 jir ah mar labaad dib loogu doortay inuu noqdo afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. 434 xubnood ayaa joogtay Koongareeska. Aqalka wakiiladu waxa uu ka kooban yahay 435 House of Representative-ka. Matt Gaetz waa kii iska casilay oo muuqaalkii hore aan idinku sheegay. Marka maadaama laba xubnood uu kasoo dhaadhiciye, laba xubnood ayuu u baahnaa. Hal xubin haddii ay kasoo horjeesato oo Republicana okay ahayd, maadaama aqlabiyadda 219 hadda ay ku hayaan, 218 ayaa loo baahnaa. Maadaama labadii xubnood uu qol la galay oo wuxuu usoo sheegi rabay buu usoo sheegay, waa ay u codeeyeen markii labaad. Codkii labaad ma aysan kasoo horjeesan. 218-kii loo baahnaa ayuu helay. Hakeem Jeffriesna 215-tii Dimuqraadiyiinta waa ay u codeeyeen. Thomas Massina waxa uu codeeyey Tom Emmer oo isaguna xildhibaan laga soo doorto Minnesota ah. Marka wuxuu yidhi codkayga Mike Johnson siimaye, qof kalaan siinaya, ma u codeynayo. Marka halkaas codna Tom Emmer ayaa helay. Sidaa darteed ayaa marka lagu dhawaaqay in Mike Johnson uu mar labaad noqonayo afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska 119aad. Waana tan markii lagu dhawaaqay.
The tellers agree in their tallies that the total number of votes cast is 434, of which the Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana has received 218. The Honorable Hakeem Jeffries of the state of New York has received 215. And the Honorable Tom Emmer of the state of Minnesota has received one. Therefore, the Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana, having received a majority of the votes cast, is duly elected Speaker of the House of Representatives for the 119th Congress.
Sida muuqaalka aad ka arkayseen, Mike Johnson oo faraxsan oo xubnaha loo sacbiyey islamarkaana u mahad celinaya oo "thank you" dhahaya ayaad muuqaalka ka arkayseen, oo qaarkoodna ay u imaanayaan, ay gacan qaadayaan. Markaasi kadib, si Kongareeska uu shaqo bilaabo, afhayeenka cusub ayaa markii hore la dhaariyey. Markii isaga la dhaariyey kadibna, Kongareeska 119aad ayaa isaguna uu dhaariyey. Dhaarintiina waxay u dhacday sida tan.
So, sir, if you're ready to assume this awesome responsibility, please raise your right hand. Do you solemnly swear that you will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic, that you will bear true faith and allegiance to the same, that you take this obligation freely, that you take this obligation without any mental reservation or purpose of evasion, and that you will well and faithfully discharge the duties of the office on which you're about to enter, so help you God?
I do.
Congratulations, Mr. Speaker.
Well done. Thank you. You may as well remain standing because, according to precedent, the chair will swear in the members elect en masse. The members elect will all rise. And the chair will now administer the oath of office. Will you raise your right hand? Do you solemnly swear or affirm that you will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic, that you will bear true faith and allegiance to the same, that you take this obligation freely without any mental reservation or purpose of evasion, and that you will well and faithfully discharge the duties of the office on which you are about to enter, so help you God? Congratulations, you are now members of the 119th Congress.
Sidaas ayaa Koongareeska 119aad markii la dhaariyey kadib uu ku shaqo bilaabay. Shaqadiisa u horeysana waxay noqon doontaa maalinta Isniinta ee soo socota, markii codadkii Electoral College-ka oo Trump uu ku guuleystay doorashadii November dhacday oo 312 uu helay, Kamala Harrisna 226 ay heshay, in ay u codeeyaan islamarkaana ay certify gareeyaan. Markaasi kadibna si rasmiya in loogu dhawaaqo in Donald J Trump uu mar labaad wadanka ka noqonayo Maraykanka madaxweyne. Markaasi kadibna xafladii dhaarinta ayaa diyaargarowgeeda la geli doonaa. Marka howshii la dhahayay muddo dheer ayay qaadan doontaa doorashada afhayeenka aqalka wakiilada. Xubnaha Republikaanka khilaafaadkoodii gacmo geli jira hoosa loo dhaqaa, si hoose ayay u dhaqeen, islamarkaana saacado gudahoodba ayay kusoo gabagabeeyeen. Waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee soo kordha. Muuqaalkan laba muuqaal oo kale oo hore Ayaa ka horreysay. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, labada muuqaal oo kale oo saacada ka hor aan soo geliyana dib u soo daawo ayagana haddii aadan daawanin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.